Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Ilaahay baa nimcadaa iska leh waqtigayna soo gaadhsiiyey. Rafaad badan baynu soo marnay, Ilaahay uu inaga soo gudbay, alxamdulilaah. Dhammaan waxaan halkan hambalyo bogaadin uga dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland oo dhan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay baa u fudeediyey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay hayaankeennu halkaaynu ka sii wadno, Ilaahay gacmaha soo kan xidho, maasha Allah. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha dowladda. Alxamdulilah, cid walba way bogaadinaysaa maanta Somaliland guusha ay gaadhay. Ilaahay colaadaha iyo rabshada dhacayna Ilaahay naga yareeyo. Wax badan bay darnayd, laakiin guushii waynu gaadhnay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Intaasaan ku soo koobayaa, waxaan u dhibaya agaasimaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Saacid Cabdi Ciise, ahna musharax u taagan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo socda. Waxaan caawa farxadda iyo damaanshaadka la wadaagayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Caawa waxaynu gaadhnay guul taariikhiya. 34 sannadood kadib waxaanu helnay aqoonsigaynu raadinaynay. Waxaan leeyahay shacbigaha Somaliland, hambaliyo, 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 hambaliyo. Aad iyo aad baan bogaadinay, aad baan u faraxsanahay. Hambaliyo shacbi weynaha leeyahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa weeyaan waa habeen taariikhiya oo ku suntan taariikhda Somaliland iyo guud ahaanta Geeska Afrika. Waxaa hubaal ah in Somaliland waxay u soo kordhiso Geeska Afrika iyo walaalaha shanta Soomaaliyeed oo dhan mooyaane in aanay waxba ka dhimahaynin. Horey u dhacday tan oo kale. Dalkan ictiraafka maanta keenay amba ictiraafay, hore uu ictiraafay. Haddii dadka qaar ay macnayaal u samayn doonaan, islaamnimada reer Somaliland halkeedii bay ahaan doontaa. Sidiiba culimmadii reer Somaliland ee waaweyneeda caanka ahayd wacdiga uga soo akhriyi doontaa xaruntii hoyga fanka ee xaruntii diinteennan ah, islamarkaana xaruntii diinta ah. Sidoo kale sugaan macaan oo ummadda Soomaaliyeed dhegaysato oo soomaalinimadii reer Somaliland ay asalka u lahaayeen kama suuli doonto. Laakiin siyaasadaha iyo ictiraafiyadu waa waxyaabo kala duwan. Isirka Soomaalidana wanaag baan u sidnaa. Waxaanu leenahay farxad haynoo wada ahaato ictiraafka Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.